Shaqaalaha iyo saxaafadda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkeennan haddaynu aynagu jira ajantaha ayn ka hadalno ee deegaanka, kolley mudanayaashii iga horreeyey ayaa inta badan hadalkii qaatay. Intii aan ka hadli lahaa iyagaa ka hadlay, laakiin talow waxay ka tegeen maslaha aan kusii yara buuxiye waxaan ka xasuusto. Deegaanka anu labaan u qaybinaya, waa miyi iyo magaalo. Haddaan u soo galo miyada oo dhan, amba dhulka miyiga ah amba cidlada ah, kolley wasaaradda deegaanka ayaa shuruuc baynu baaskaraynay. Xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaan filaya halkay nagu soo maray muddo dhowr sano ka hor, iyo xeerkii la oran jiray maaraynta deegaanka. Xeerarkaas oo wasaaraddu iminka hayso kuna dhaqmayso, inkastay mas-uul ka tahay miyiga magaalaba inay rabuudka ka keento. Waa la qabaa mudanihii iga horreeyey in loo kordhiyo bajetka, oo bajet aada u yar bay ku maamulaan oo dhulku deegaanka ka baaxad weyn. Wasaaradda xagga dhaqaalaha ay haysato iyo dhulka iyo loo diray, shaqada loo diraa kala weyn. In loo kordhiyo bajetka anigu oran lahaa, ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda. Runtii Shukri Xaaji Boondaroona tiri iga taageera. Waa sax deme, waa baaqa, waad diraysaa ilaa aad meesha iskama fadhidin, ilaa meesha iskama fadhidin Cabdilqaadir owe. De waa inaad u hadashaa wasaaradda. Wasaaraddaas way dadaalaysaa, wasiir fiicanna uu jooga aada u dadaalaya runtii, oo dadka lagama masuugay inta waa loo sheegaa maanta intay leeyihiin. Runtii way ku guulaysatay waxyaalo badan xagga duurjoogta, xagga deegaankana weli way ordayaan, waayo dhibaatooyin baa jira aynu xagga dadka haddaynu iskaga mid nahay. Qof walba horta waxay ka bilaabmaa deegaanka intuu degan yihi. Hadduu intaa hagaajiyo, dalku wuu wada qurux badanaya. Waxaad arkaysaa qof walba inaanu dan ka lahayn. Horta aynu mas-uuliyadda iska saarno, dowladuna aynu ku hadlayno ma aha. Waxaad arkaysaa dadyo badanoo meeshay deganaayeen inay hagaajiyaan ay qurxiyaan awarenesskaasi ka madhan yahay, uu ka madhan yahay baad arkaysaa. Waayo intaanan ka bixin wasaaradda deegaanka, waxaa ka mid ahayd in gaaska oo kale, gaaska aada loo jebiyo. Markuu xeerkaasina soo maray, free waxaynu ka dhignay, free duty, labada goloba la isku raacay in gaaskan la karsado si dhirta loo ilaaliyo, in qiimaha hoos loo dhigo. Iyagoo hoos u wadaa waxaa yimi DP World. DP World wuxuu ka burburiyey Somgas meeshii ay deganaayeen, iyagoo qiimaha hoos u wadaa. Ilaa iminka waxay yidhahdeen lacag ilaa $300,000 aan khasaarnay. Markaa way jebin waayeenba ilaa iminka sidiiba ila lacagtii bay dib u soo ceshanayaan. Waa waxyaalihii ay dhibaatooyinka u geystay ka mid tahay ilaa iminkana, waayo gaaska la shitaa dhirtuu ilaalin lahaa, dhirta, xoolahana u roon, deegaankana u roon, oksijiintana u roon. Waxaa kaloo usoo noqonaya magaalooyinka, golayaal deegaan baynu degmo doorashooyin baa jiray, 23 degmo doorasho, golayaal deegaanoo la doortay. Ugu yaraan 400 ilaa 400 ka badan mudane ayaa jira oo golo deegaanoo la doortay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahayna inay mudanayaashaasi ka shaqeeyaan sidii deegaanka ugu qurux badan lahaa, oo iyagu laftooda kusii dhiirigeliyaan. Waayo waxaad arkaysaa guri kastaba, xaafad kastaba hareeraheedu inay digada tahay. Xataa iminka innaga haddaad Hargeysa u fiirsato, shirkadaha waaweyn ee milyaneerada ah ayaad waxaad arkaysaa iyadoo meelaha ku wareegsan oo dhan ay degan yihiin, maca iskama hagaajiyaan meeluu daadku marayo hortoodii oo boholaa. Waxaad moodaa qashinka lagu daadinayo ma hagaagsana. Dadka shirkadaha waaweyn baan hagaajinba runtii. Maca shirkad baa ila jaara aniga weyn, waxaan isku haystaan maalin walba meel yaroo daadku maro oo hortooda oo gooyo aynu wax yar bixinno oo ilaa $1,000. Dhowr jeer baan anigu ka yara qaqabtay. Waa waxyaalaha inaga dhiman innaga runtii aynu soo jeesanno. Waayo golayaasha deegaanku inay ka shaqeeyaan baa fiican, aan sidii arrintaa u soo baxaan oo golo kastoo mudano kastoo golaha deegaankii horta bal ku dadaalo eeriyadu degan yahay, bal inuu ka dhigo meel qurux badan oo wanaagsan, oo waxyaalaha dadku hadhowna wax ka taraysa.
Matalaadooda ninka mudanihii golo deegaan wixii loo doortay ka mid tahay, waayo haddii aanay noqon magaalo dalku dal qurux badan, ceebta ugu horeeya waxay ku dhacaysaa golayaasha deegaanka. Waxaynu doorannay markaa lama garanayo. Waxaad arkaysaa golayaal deegaan markaad tagto degmo doorashooyinka dalka qaar cadalasa dalo maxay qabtaan oo meelahoodii baaba'san yihiin oo xataa iska yara hagaajiyaana nidaamiyaan ay wax badan u soo kordhin lahayd qurux. Marka intaasaa ku soo koobaya, wabilaahi towfiiq.